Taageerayaasha iyo martida kaleba waxaan leeyahay soo dhawaada xisbiga Waddani. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya, waa idinka mahad celinaynaa inaad timaadeen ood noo nagu sharafteen inaad nagala qayb gashaan xafladdan soo dhaweynta iyo maaragtay isugu jirta warbixinta xaaladda dalka. Waxaanu soo dhaweynaynaa Cusmaan Cumar Dool oo loo magacaabay xidhiidhyaha qaaradda Yurub iyo Ameerika. Waxaananu ka hadli doonaa insha Allah xaaladda dalkeenu maraya maanta. Waad wada ogtihiin, xaalad adag baynu gallay. Marka xaaladda laftigeeda meelo badan baa laga hadlay oo Yurub iyo Americaba ka mid ah. Haddaynu reer Norway nahayna, waxa inagana inala gudboon malaha inaynu ka nidhaahno ereygeena. Halkan imika waxay naga yaraa habsaantay inantii xidhiidhin lahayd, marka intaanaan inoo sii xidhiidhinaya insha Allah waxaynu ku furanaynaa xafladeenna aayadda Qur-aanka. Waxaan u yeedhayaa Maxamed Cumar Tagsooma insha Allah inuu inoogu furo aayad Qur-aan. Soo dhawada.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم.
Waxaan soo dhaweyneynaa marka u horeysa oonu aad iyo aada ugu hambalyeyneynaa magacaabista Cusmaan Cumar Dool oo loo magacaabay xidhiidhyaha guddoomiye qaaradda Yurub iyo America. Waxaan leenahay xisbiga way ku mahadsan yihiin inay u magacaabeen xubin kamid a xubnaha reer Norway ee aada iyo aadka u active-ka ah. Waananu soo dhaweynaa, aad iyo aad baan ugu hambalyeynaa. Alaykum salaam, soo dhawaad. Waxaa iminka kelmadeydii weeyaan, kelmaddii guddoomiyaha insha Allah. Aniga oo Xuseen Iido Aadan ayaa odhan doona kelmadeydii ku saabsanayd dalka. Marka insha Allah horta marka horeysa waan idin salaamayaa mar labaad aniga waa guddoomiyihii. Waxaana soo dhaweynaya anigana magaca guddoomiyaha Norway, waxaan kusoo dhaweynayaa Cusmaan Cumar Dool xilkaa loo magacaabay. Waxaan leeyahay Ilaahay kuu fududeeyo, Allah kula qabto, nin shaqadii kasoo bixi kara ayaa tahay. Waxaanuna ku leenahay ku soco insha Allah intaa iyo inka badanba. Markaan ka gudbo soo dhaweynta iyo salaanta, waxaad ogtihiin xaaladda dalkeenu maraayo maanta. Xaaladdaasina maaha xaalad kusoo booda ah, laakiin waxay ahayd xaalad isa soo taraysay 10kii sano ee Kulmiye. Maalinba meel bay soo maraysay. Kulmiye dee maalinba jar bay nagala soo tallaabsanaya, laakiin war intaasoo dhan waxaanu lahayn war ka daaya oo Ilaahay ka yaaba, laakiinse cidna dhegumay dhigahayn. Dee maanta waad aragtaan halkay aakhirkii nala soo joogsatay, waayo haddii waxba la iska dhegaysan waayo aakhirka jar baa laga wada dhacaya. Dalkeenna halgan dheer baynu soo marnay. Sababta aynu soo halganay waxay ahayd inaynu caruurteenna iyo dalkeenna inaynu mustaqbal ka wanaagsan dowladdii Soomaaliya aynu ku qanci weynay iyo maaragtay dalkeennaba inaynu u horseedno, laakiinse tiimay dhicin. Waxay aynu kula dagaalanay dowladda Soomaaliya waxay ahayd ina layna qabyaaladeeyey iyo arrimaha qaadka oo la yidhi qaad baa laynaga joojiyey. Runtii waxyaabaha kale ee dimuqraadiyadda iyo maaragtay waxaas manaasiibta iyo waxay ahaayeen waxyaabo kale oo iska soo raaca, laakiin arrimaha ugu waaweynay intaasun bay ahayd. Maanta haddaba markaad eegto dalkeennii, labadaa shay halkeebuu ka maraya? Qabyaaladii halkaynu ka marayna waad ogtihiin, qaadkiina dee maxayn maxaa cid aan uga warramaya miyay jirta arrintaasina? Yani waxa weeyaan maclasaf arrin aad iyo aad looga murugoodo, qof kasta oo damiir leh oo dalkiisa ka naxaya inuu ka murugoodo. Kulmiye wuxuu ku maaragtay taamayay un inay kursiga kol qabsadaan. De kursiga haddaad qabsato xaq baad u leedaho, muwaadin baa tahay, xisbi waddan ka jira ayaa tahay, laakiinse kursiga maamulistiisu ma hawl yara. Sida ay noo maamuleen waxa weeyaan si inayna kala qaybiyeen si qabyaaladaysan oo cad oo maaragtay aan gabasho lahayn, ina la xaraashay hantidii qaranka, in maanta ay noqotay hadli maysid, in la xidhay xubnihii xisbiga ugu sarreeyey. Waxaan halkan aad iyo aad uga tacsiyeynayaa maaragtay xubnihii qaaliga ahaa, xogeyihii guud iyo xogeyihii warfaafinta oo la xidhay oo muddo 7 cisho ah u afduubnaa, ma odhan kara la xidhay, u afduubnaa xisbiga Kulmiye. Yani waxa weeyaan markii u horreysay ee la xidho xogeeye guud oo xisbi ayay noqotay. Arrin aad iyo aad u halisa weeyaan marka lagu dhaco xubnaha u dhigma kuwa ugu sarreeya madaxda qaranka ee dhigooda ee shadowga la yidhaahdo, In la xidho arrin halisteeda la weeyaan. Dowladnimada sideedaba qaaradda Africa oo dhan baa ku hungowday, laakiinse inagu haddaynu Soomaali nahayna aad baynu ugu sii hungownay. Waxaynu nahay levelada ugu hooseeya. Dadyow badan baa jira oo islaayey oo maaragtay sideenoo kale maaragtay dee dowladdoodii dhibaato iyo burbur kaga dhacay, laakiinse ka soo kabtay oo caqligii iyo maaragtay iyo dantii laga shaqeeyey. Laakiin waxay u eg tahay ilaa maanta inaynu maaragtay waddo aad u maaragtay burbura oo halis badan qaadayno. Dee taasina waxay ku xidhan tahay hoggaanka. Haddii hoggaankuna dadka uu dhegaysan waayo, dee halka loo socdo waa la garanaya. Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa waxaan leenahay, haddii aad waxba dhegaysan weydaan, dee halka aynu u soconno waad garanaysaane, hadhow cid kale yaan la eersanin. Waayo waxa weeyaanuun waxa ka dambeeya intaa waxa ka dambeeya waxa weeyaan inaynu maaragtay dee waxaynaan faa'iidin aynu faraha la gallo oo aad iyo aad u foolxun. Waxaan kusoo gabagabaynayaa sheeko yaroo ah nin professor oo Norwegiana ayaa wuxuu yidhi Afrikaanku dowladda reer galbeedka ee ay ku hungoobeen shaqaba kuma laha. Ninkan waxa la yidhaha Simon Balle, jaamacadda Norway buu ka shaqeeyaa. Carruurtooda waxay baraan dowladnimadu waxay tahay inay tahay ixtiraamka, kala dambeynta, sharciga oo la dhowro. Laakiinse taa bedelkeeda ninkaas wuxuu si cad u taabtay inay Afrikaanku shaqo ku lahayn dowladda reer galbeedku dhisteen. Waayo dowladda reer galbeedku dhisteen way yaqaaneen wixii ay u dhisteen, sababta ay u dhisteen iyo maaragtay halkii ay ka soo bilaabeen iyo sababta ay u dhisanayeen dowladdan. Laakiin innagu markii maaragtay aynu nidhi waxaynu nahay gobonimaynu helaynaa, si khaldan baa maaragtay dee laynoogu dhiibay xukunka. Isagana muu qarin oo wuxuu yidhi dadkii aynu ugu dhiibnay xukunka may ahayn dad dowladnimada Afrika ka shaqaynayeen, laakiinse waxay ahaayeen dad u shaqaynayay caddaankii meesha haystay. Xaqiiqo weeyaan taas, maaha wax la dafiri karo. Runtii maantana way caddahay. Anigu markii uu ninkaas aan dhegaystay maalintii u horreysay aad baan uga cadhoodo. Su-aal baan idhi, waayo sabab baad u leedahay inaanay Afrikaanku shaqo ku lahayn dowladnimada? Waxyaabo yar buu ka taabtay oo aada u fudud, laakiinse xaqiiqadu waxay noqotay 4 sano ka bacdi oo cilmi baadhisaan ku sameynayay. Waxaan baranayay cilmiga la dhahdo horumarinta dowladda oon Afrika ilaa saddex jeer tegey. Waxaan soo ogaaday waxyaabihii ninkaasi uu 4 sano ka hor uu sheegay inay xaqiiqo tahay, inay Afrikaanku inay ku hungoobeen dowladnimada, aanay ahaynna maaragtay waxaanay. Laakiinse waxay u baahan tahay maanta dadka Afrikaanka ah, ama innagaba Soomaali haddaynu nahay ama reer Somaliland ba haddaynu nahay, inaynu idhaahno maxay naga anfaca wararta waxaan, maxaynu ka faa'iideynaa in dadkeenu dib isugu yimaadaano. Ilaan dowladdii waynu aragnaa maanta aynu dhisnay ee usoo dagaalanay, dhiiggeenii iyo nafteenii iyo maalkeeniiba u huray, inay noqotay inuu hal shaksi ku takrifalo. Yani waxa weeyaan qofka marka xil loo magacaabo, qofki isagaa wax kasta ah, isagaa sharcigiiya, isagaa hadduu doono diintii noqonaya markuu doono, isagaa hadduu doono markuu doono wuxuu doonuu noqonaya qofkaas. Cid alla cid hor joogsan kartaa ma jirto. Dadku intay u tagaan bay ayay sidii berigii la iscaabudi jiray ayay u tegayaan, masay gacanta ka dhunkanayaan. Yani waxyaabo lala yaabo weeyaan. Dowladdu caynkaa maaha. Norway baynu ku noolnay, Yurub baynu ku noolnay, waad aragteen dowladdu siday tahay, ixtiraamka. Xitaa inagoo dad soo galeetiya ayaa la ina siiyey xuquuq la dhiganta xuquuqda dadkii dalkan usoo halgamay, awowyaashood iyo dadkooga usoo halgameen. Waxaan u baahannahay dowlad carruurteennu saas oo kale ay noqoto oo qof walba xaqa uu leeyahay uu helo. Waxaan ayaa wuxuu yidhi waxay u baahan tahay maanta tani in aanu Muuse Biixi halkii uu maaragtay dee uu kusoo khatimayay inuu gaadhay, waana xaqiiq. Waxaan leeyahay insha Allah halkaa kama jimcinayno. Haddii uu madaxweynuhu ka noqon waayo dadkiisa iyo xisbiyadiisa usoo noqon waayo, waxaan leenahay dee meel xun baynu gaadhna. Waad mahadsantihiin. Iminkana waxaa soo gashay walaasheen xidhiidhyihii oon kusoo dhaweynayo, Leyla, kusoo dhawow. Asalaamu calaykum.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Wax waa laygaga naxsado wax badan inaan kumana talagelin inta hadlaysa inaan ka mid ahay markii hore. Horta marka hore waad salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley qofba meel buu ka hadlaa markay arrimaha xisbiga tahay. Anigu beri dhawey dalkii baan tegey, 6 bilood baan ku maqnaa. Markaa wax shirkii golaha dhexe, haa, hadda waa la maqlaa dee waayahee makanaa xun 6 bilood muddo ah baan ku maqnaa. Shirkii golaha dhexena waan joogay ee xisbiga ee Burco ka dhacay. Markaa qof waliba meel buu eegaa markaa xisbigu uu taakule uga baahan yahay. 60 ilaa 70 xafiis ayuu ku leeyahay xisbigu gobollada dalka iyo degmooyinkiisa, waana wada kiro. Adduunyadana dee xisbi walba isagaa subscriptionka uu bixiyo adduunyada oo dhan, maca kuwa halka jooga ayaa xafiisyadooda lagu bixiya lacagta subscriptionka dadku bixiyo qaadhaanka. Innaga waxaad moodaa in aynu xagga qaadhaanka ka liidanno, xafiisyadeennina dee way dayacmayaan oo kira la'aan baa markaa laynooga saaraya haddaynaan inagu aynaan bixin qaadhaankii. Marka waxbaan eeg eegayo, indha indhaynayo, markii aan eegay horta halkaasaa ugu weynayd oo ahayd in aynu qaadhaanka bixino. Dee keligeenba maaha, wixii dabadaha jooga oo dhan iyo guduhuba inay qaadhaanka xisbiga Waddani ay bixiyaan si loogu maamulo dana maalmeedka xisbiga ee xafiisyada ku yaala dalkii Somaliland. Horta aniga taasaa iila weynayd. Markaa waxaa fiican in xubnuhu ay qaadhaanka ay bixinayaan ee bilaha ah ay xil iska saaraan oo qof waliba uu bixiyo ayaa waajiba oo aan laysku hadlayn. Aniguba dhowr bilood baanaan bixinba qudhaydan. Taas waa halka. Ilaa iminka xisbigii si wanaagsan buu xisbigeenu u socdaa. Waa xisbi runtii qunyar socda, laakiin waxaad moodaa in la qanqandhiifanayo, la xagxaganayo. Waana xisbigii ugu ballaarnaa maanta dalka. Wuxuu xisbigeenu ku ammaanan yahay inuu muujiyey dulqaad fara badan, isagoo dhowraya shacabka iyo dadka iyo dalkaba. Laakiin dulqaadku inbuu ku egyahay, weligii socon maayo, wax iska socda lama arag, mar buu soo xidhmayaa dulqaadku. Maanta waxaa la isku haystaa ugu weyn waxa weeyaan commissionka iyo dee nimanka kan dhaxalka u helay inamadood markuu dhintaba inankiisii qabto, sida guurtida oo kale iyo baarlamankan inta badan iska fadhiyey weeye waxa xisbigu uu maanta ka doodaya, iyo dee nimanka kan an commissionka. Nimankan commissionkii dee waa loo yaqaano, Kulmiyay ahaaye, waana Kulmiye, garsoorena way noqonayaan, guddoomiyaalna way noqonayaan, sinkana waan kaa gelinaya. Taasi adduunyada kama shaqayso, waa soo xidhantaa, mar bay soo xidhantaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa hadalkayga halkii aan ka bilaabay, number one ahayd subscriptionka xisbiga. Aynu ku dadaallo oo aynu bixinno si 60keenna xafiis ee Somaliland gudaheeda aynu u daryeelno xagga kirada iyo xagga qalabka iyo xagga guddoomiyayaasha ka shaqaynaya, dee si ay u shaqeeyaan. Nin guddoomiyahoo xisbi kuwa gobolka mathalan Sanaag ama Togdheer, haddii aad xafiiskiina ka bixin weydo, isagiina qalabkii uu ku shaqaynayay xitaa aad u iibin weydo, muxuu ahaa mishin taab wax kale iska daa, haddaad kombyuutarba kari weydo, dee ma shaqaynayo, xisbigiina meeshii ka muuqan maayo. Wuxuuna la tartamayaa xisbigii xisbi dee hantidii dowladdu ku socoto ayuu la tartamaya. Markaa subscriptionka aan bixinno sideennaba. Intaasaan aanu kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka mar labaad waxaan u tahniyad, hambalyo, bogaadin u dirayaa walaalkay Cismaan Cumar Dool oo aan ogahay xilkaa loo doortay iyo mid kasii weynba in uu gudanayo. Annagu haddaanu nahay reer Norweyna, hormoodkayaga aanu dee ku daba safanaa isaga yahay. Inta kale aan aqoonina ay dee dadka badan dibadda joogan ay nooga sii aqoon badan yihiin. Marka walaalkay aad baan ugu hambalyaynayaa, waxaanan leeyahay kusoo dhawow mar labaad, mar saddexaad, adoo horeba ugu jiray Wadani, haddana kusoo dhawow xilka cusub ee lagu dhiibay. Waxaan salaamayaa madax guddoomiyaha xisbiga Wadani Ciro. Waxaan leeyahay salaan ayaanu kaaga soo dirnay dalka Norway haddaanu nahay jaaliyadii Norway, gaar ahaana xisbiga Wadani, madaxda Wadani meel kastoo joogaan waan salaamaya dhammaantood. Idinkana si weyn oo qadarin leh baan idiin salaamayaa, rag iyo dumar inta kasoo qayb gashay. Iminka waxaan inoogu yeedhayaa Nuura oo warbixinta Norway naga siin doonta. Nuura, kusoo dhawow.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Dhammaantiinba mudanayaal iyo marwooyinba waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Nuuro Faarax George, waxaan idin leeyahay maanta waxaan dee waana uun lacagta uun dee khasnajiga uun baan idiin ahay anugu. Xisbigu haddaanu helin garab, garabkuna uu yahay dee mucaawinadii xisbiga, lacagta ee medlemka ahayd, medlemka maxaan registrationka calashaan uu bixin lahaa. Taas baan maanta idinkala hadlayaa. In allaaliyo inta cusub ee maanta joogtayna waxaan jecelahay inay iswada qoraan oo ay isqoraan, ay isregister gareeyaan. Waxaanan leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada xisbiga. Halkan waxaan aad iyo aad aan u soo dhaweynayaa una hambalyeynayaa Cusmaan Cumar Dool oo ah qof nagu qaaliya haddaan nahay reer Norway. Waa madaxda madaxu noo saaran yahay annaga haddaan nahay reer Norway. Waxaan leeyahay hambalyo, aad iyo aad baan kuu hambalyeynaya Cusmaanow. Xilkaasna waxaan hubaa inaad ka baxaysid insha Allah. Ilaahayna waan kuugu duceynaya inuu Ilaahay kuu fududeeyo. Nin xil qaaday eed qaad, marka xil weyn baad qaaday oo ah qurbahoo dhan, waa qurbahoo dhan Cusmaanow, mid culusna maaha. Marka Ilaahay garabkaaga ha galo waan ku leeyahay, waanan kuu duceynayaa walaalo. Waxaan halkan ka salaamayaa guddoomiyahaygii Cabdiraxmaan Ciro oo na hogaaminayay. Cabdiraxmaan, salaan qaali aan uga soo diraynaa Norway haddaan ahay khasnajigii Norway Nuura. Waxaa kaloon salaamayaa xogeyaha Khadar Cabdi Barkhad, xildhibaan maxay ahayd Xirsi, dhammaan madaxdoo dhan anoon kala reebeynin, kulligood salaan qaaliya Norway uga soo diraya, aan uga soo diraynaa haddaan nahay reer Norway, guddida reer Norway oo dhan iyo taageerayaashoodaba. Anoo hadlaya dee taageerayaasha maanta waan aad. Marka maanta anigu waxaan leeyahay dee waxaa garaacmaysa koontadiibaa isgaraacaysa. Marka bal koontada hala buuxiyo oo ha lagu dadaalo, oo koontaduna waxa weeye waa dee xisbiga garabkiisii uu ku duulayay. Marka waxaan idinka codsanayaa taageerayaasha qaaliga ah ee halkan wada fadhiya iyo kulli inta maqan ee maqli doontaba inay xisbiga ay lacagtiisii medlemka ahaa ay bixiyaan. Waayo waan iswada ognahay in badan baa gacanta kaga yaro dhacday. Waxaan rajeynayaa inay dib usoo yaro celiyaan. Midda kale, waxaad ogaataan haddii aad isregister garaysaan ood warqadda laydin register gareeyo, waxaa dhacaysa warqadaasi markaan register gareyn waxaana laga qaataa lacag. Lacag baa nalaga qaataa markii keliyaan register gareyno. Markaa waxa dhibaato dhowr jeer oo badan baan register garaynay. Marka waxa dhacday dad badaniba inay baabiyeen markii uu xisbigu dhacay, laakiin xisbigu muu tegin ee wuu nool yahay. Waxaad ogaataan xisbigu wuu nool yahay. Anigu waxaan ahaa dadkii xisbiga u soo halgamay, ilaa haddana maan bixinin, maan joojinin lacagtii. Waxaanan biloobay 2013-kii, ilaa 2013-kii waa layga jaraa. Midda kale, markay wafdi timaadana lacag dheeraada baan iska sii qaadnaa haddaan nahay guddida. Markaa dad badan oo xubnaha oo qaali ah oo maanta dee aan ina halkan ka maqan tahay, ina ay joogto oo ugu dee madaxda yadan imika madax baabu noo noqday Cumar Cusmaan Cumar Doole. Maantana aad baan ugu hambalyanaya ninkana soo kaakiciyey halkaana keenayna waa isaga, runta markaan sheego. Marka Cusmaanow, aad iyo aad baan kuu garab taagannahay. Insha Allah sidaaynu bilownayna waynu wadaynaa, kor baanan xisbiga usoo qaadaynaa, medlamkiisana waan u baahannahay, waana garabkii uu ku duulayay xisbigu. Marka intaasaan idinka codsanayaa, maadaaman dee khasnajiga idin hay, xisaabta un bal ha idigu yareenino. Khayr baan idiin rajeynaya.
Kolley Nuuraay, maxay tahay, waxa weeyaan xisbi kasta markuu doonayo inuu tartamo, kolley inuu dhaco iyo inuu gudbo labadaba way tahay. Kii dhacayna ma aha inuu luusay, waa uu soo noqonayaa. Marka jaanisku wuu isdaba socdaaye, niyadjab ma jiro, waxa weeye orodka weli lagu jiraa. Weli waxaynu ku jirnaa caleemasaarkii walaalkeen Cismaan Cumar Dool oo loo magacaabay xiriiryaha guud ee Yurub iyo Amerika, isagoo aynu ku leenahay waxaan kula garab taagan annaguna inaanu ku caawino xaggayaga. Iminka waxa aan ku soo dhaweynayaa walaasheen Shukri Haybe oo aan leeyahay kusoo dhawow.
Waan idin salaamay kulligiin, rag iyo dumarba. Horta waxaa mahad iskale Ilaah casa wajalla isu keenay inagoo nabad qabayna soo kiciyey. Adeer, calaykum asalaam, soo socod. Ma codkaygaa gaaban? Haye, waan u qaadayaa kor, mikrofoonkaa gaaban. Horta waan idin wada salaamo, salaamu calaykum baan idinku salaamay. Waxaan Ilaahay baa mahad iskale halkan isu keenay inagoo nool, halkan ina wada fadhiisiiye, mahad Ilaahay baa mudan. Haddana waxaa mahad iskale dadka halkan isugu keenay ee dee inagu casuumay hoteelkan. Aad baad u mahadsantihiin. Halkan waxaan ka salaamayaa xisbiga Ururka Wadani ama ugu horeeya Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Anigu si gaaraan u jeclahay, waxaan ku jeclahay waa deganaashihiisa iyo tool muudahidkiisa iyo xishoodkiisa badan. Qofka xishooda waa la jeclaadaa, waa qof xishoodoo degan. Run ahaantii anigu aad shukrihaan aad baan u ixtiraamaa ninka. Waa nin weyn, iyagoo dadku waaweyn baa haddana la kala sharaf badan yahay. Waa qof xishood badan, hadalka odhanayana ka fiirsada, qof deganna ah. Dadku dadka degane xishooda waxay u haystaan inaanay waxba ogeyn, laakiin wax badan buu ogyahay oon dadka kale ogeyn, waayo intuu wuxu fiirsanaya, intuu wax ilaalinaya dadka kale ka fudud ka badan. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa oo kale oynu caawa isugu nimi galabta Cismaan Cumar Dool oo loo doortay isu xidhiiriyaha North America iyo Yurub. Cismaanow, kolley anigu shukri ahaan aqoonta aan kuu leeyahay, nin xilkiisa gudanaya ayaa tay, firfircoon, xisbiganna wax badani kaga jiraan, laxejeclo badanna ka qaba, oon dadka kale uga firfircoon, ugana horyaal badan, ugana socod badan. Taa waan kugu ogahay. Ta kalen kugu ogahay waxa weeyaan kasbashada waxaa la yidhahda inaad kasbanayso dad badan iyo ka dhaadhicinta, waayo 10 mirir hadduu Cismaanna helo, dadkao dhan Wadani buu ka dhigaaba. Ma sheegayo wallaahi, waayo anigu markii loo doonanayo Cismaan waxaan u haystaba in waa laga fiirsaday baan idhi markii lalahaa, waayo waa tagshiiliska waxaa la idhaa maaragtay inuu qofku dadkan dadka qarxiyaa wax kale kuma qarxiyaan ama ma yidhahdo isa soo dila, waa waxa dadka laga dhaadhiciya, motivationka moogtahay iyo maskax wareega. Cismaan waa yaana baasninka buu kugu samaynayaa meengang inaad Wadani waa sidaa, waa sidaa, adigoo sidaa labaad haddana saasoo odhanaysa haye. Marka aad baad ugu wanaagsan tahay halkaa iyo positionkaa lagu doortay. Waxaan ku leeyahay Ilaahay xilkaa kuguma kashifo. Waxaan aaminsanahay inaad gudanayso. Dadkiina kale isu yimiye, raggii dumarna, aad baan idiin salaamaya. Mid kalean anugu ku darsanaya marka hambalyada taasi ka timaado. Aniga Shukri ahaan xisbiyada ma taageero, waan idin wada taqaana. Waxaan adigu xamataa Shukri waa Soomaali weyn. Anigu Yurub markaan joogo Soomaali weyn baan ahay, waxba igama quseeyaan aan Afrika waxa ka dhacaya, laakiin cidii halkan u dhashay igama masixi karto. Cid walba anaa ka jecel ugana lexe jeclo badan. Wallaahi alcadiim, Ilaahay baan ku dhaartay, markaan iminka Somaliland eego waxa ka socdaa, shayn baan dareemaa, waan xishoodaa. Qabyaaladii qof waliba intuu TV soo xidho, sunglasses inta lasoo xisho, laabta la garaacaya anagoo reer hebela, sawtii laga xishoon jiray ee dadku reer magaalka ahaayeen ee la odhan jiray dadku maaha qabyaaladu ceeb maaha, qabiilka waa laysku gartaa, laakiin qabyaaladan qof waliba uu shaarka usoo xidhay jaakeetka iyo macawiisaha waa ceeb, waa wax laga xishoodo. Qabyaalada dalkeeni Somaliland halkuu maraayo waa wax laga xishoodo. Dadkii qabiil baa la geliyey iyo qabyaaladan weligood ka baxaynin oo sida Qur-aanka u xafideen. Waa in dadku ay xishoodaan. Madaxda Somalilandna waxaan kula talinayaa, ee weliba madaxweynuhu uga horeeya, waa inuu dadka dhegaysto, uu weliba dumarka dhegaystiyo carruurta. Dumarka haddaanay dadku dhegaysanin, ragga aan dumarkooda maqlin waa dulloobaan. Idinku sidaad dumarkii u jiidaysa inaad lahaydena halkaa fadhiya ayay idinkiina aad waxba qaban weydeen. Jaalle madaxweyne, wallaahi run ahaantii jaalle madaxweyne, waxaan ku leeyahay dadka dhegayso, maqal, la tasho. Meeshan keligaa maad imanin, dad baa ku keenay, dad baa ku doortay. Somaliland baad madaxweyne u tahay, sharafteeda iyo maamuuskeeda iyo maaqaamkeedaba waa in lagu saaro. Madaxweynahayagii baa tahay. Anigu horta anugu horreeya waa ku salaamayaaba oo madaxweynahaygii baa tahay, laakiin haddii wax lagu sheego lagu toosiyo waa inaad ogolaato. Keligay waxba ma qaban karo. Anigu carruur baan mas-uul ka ahay, lix carruura. Ilaa inantayda ugu yar way soo fadhiista, waxay igu tirahdaa dagoorika waa inaad sidan wax ka bedesho. Waa inaan maqlo, ma aha inaan idhahdo carruur baa tahay fadhi. Waa inuu madaxweynaha xisbiyada la tashado, waa in saxaafadan cunaha la qabanayo Ee adduunyada aad aragteen say u madax bannaan tahay, ee inta halkaan istaaga caawaan ra-iisul wasaaraha Norway waxaan doono odhan karo, in cidi waxbay odhanaynin, ee la caburinayo saxaafadda. Haddii ay dowladdu caburisana, waa ceebta adduunyada. Haddaba markay raacaysaa, saxaafaddu waa inay madax bannaanaato, saxaafadduna waa inay xakamaysnaato oo xishooto. Madaxda la xidhxidhayana waa in la joojiyo. Somaliland waa in loo sinaado cidhif ilaa cidhif. Imika dadku way tashanayaan, reer waliba gees bay u guuxayaan oo calan yar bay soo wataan. Anigu imika waxaan ka fikiraya in calan yaroo Shukri la yidhaahdo soo samaysto, marka runta idiin sheego, waayo waa Somaliland tii la wada lahaabaa la kala yeeshay. Somaliland waa in la wada yeesho oo hablaha Sool iyo Sanaag iyo hablaha Awdal jooga iyo beesha dhexaba ay u sinaato, oo xukunka loo sinaado, oo cadaaladda loo sinaado, oo wax la wada qaybsado. Markaasay Somaliland jiritaankeedu jiraya. Laakiin haddii wax la kala yeesho oo reer hebel la noqdo, dee nin waliba jeebkiisu kala soo baxayaa reer hebelnimadii. Waa in la xishoodo oo Somaliland beleed wax lagu wada cunay lahaayde ee loo sameeyey loo ogolaaday in sidii wax loo wada cuno, qof waliba geestiisa ka goosto oo si cadaalada loo qaybsado. Tu kalena waxaan ku darayaa guurtida. Horta aan waxba kama sheegayo, waa wadaadadii, waa adeeraday, waa waalidiintay, waa awowyaashii. Laakiin bahashan sidii Sacuudiga laga dhigay dhexaltooyada waa in laga yaro xishoodo, moodareen laga dhigo, dhallinyarada lasoo ciyaarsiiyo, dalku uu noqdo dal ay generationka. Imika waad aragtaan Soomaaliya, waad aragtaan Kililka Shanaad, waad aragtaan Etoobiya oo burburtay, in ay dhalinyaro hogaaminayso maskaxda freeshka ah. Intan anigu ugu weyna waa inay horta fadhiisataba. Dhalinyaradu waa inay soo ciyaarto oo dalka Somaliland dhalinyarada loo dhiibo. Dadkii waaweynaa waxay noqdeen, Ingiriiska waxaa la yidhaha backbencherska, kuwa ka daba qayliya xisbiyada maaragteene, sida Arbeiderpartiga, Labourka iyo Conservativeka. Qaar baa meel kursi dambe fadhiyo oo yidhaahda un "Oh yes". Waa dadka waaweyn, waxay ku raacaan wixii saxa. Marka waa in odayaashu "Oh yes" yidhahdaan, xagga dambe fadhiistaan. Cismaan, mar labaad iyo mar saddexaadba waan ku soo dhaweynaya xisbiga Wadanina. Anigu ninkaa hogaamiyaan ugu jeclaa. Waxaan ku jeclaadayna yaa loo qaadanin qalad, waa cadaaladda, waa xishoodka, waa nin xishooda. Wallaahi madaxweynena uu istaahilaa, because waxuu maqlaya, waa qof degan oo wax laga dhaadhicin karayo oo wax loo sheegi karayo. Anigu taasaan ku arkay, aan kuna aqaanaa, kuna dooran lahaa. Marka habeen baa xitaa markii xisbiyada la doordooranayay waan iska seexday, waxaan soo toosay odagiyo madaxweyne noqday Cabdiraxmaan Ciro. Keligay baa caleemasaare, keligay baa weligay Facebook Live maan soo gelin. Ismaan lahay waa lagu daawanayaa, dhowr malyan oo qof ay daawanayaan. Arkay inay dhaleecaynaysa, war dadku maxay imaba yaqaanaan, maxay igu cayayaan, qaar i ammaanaya igama ahayn aniga, laakiin truly waxaan u qaatay inuu madaxweyne yahay. Wallaahi, wallaahi alcadiim, markaasaan weligay iyo Allahay xisbi taageeray. Weligayna isaga waan taageersanaanaya, always halkaasaan u taagnaanaya. Isaga ahaan waan taageersana, aad baan u taageersanahay. Waa nin xishooda, waana salaamaya. Waxaan ku leeyahay salaam wanaagsan baan halkan kuu soo marinaya, adeer. Dee barasho wanaagsanna. Shukrahay baa la yidhaha, Norway baan ku nool, halkan hoolkanna waanu ku kulanna. Marka intaasaan idinkaga tagaya. Reer Oslona waxaan idin leeyahay, innaga xisbiyadii nama quseeyaane, waxayna qusaysa cadaaladda Somaliland iyo wax wada qaybsiga. Waa inaan cadaaladda ku dadaalno. Xisbiga Wadanina, qof waliba, kii Kulmiya, kii Wadaniya, kii UCID, mid waliba ahaado, laakiin meel dhexe ha la isugu yimaado, cadaaladda ha la ilaaliyo, sinaanta. Marka wasalaamu calaykum baan idin leeyahay.
Waxaan anoo ku hadlaya magaca qaaradda Yurub ee haweenka, waxaan hambalyo iyo bogaadin anoo afkooda ku hadlaya, magacooda ku hadlaya, haweenweynaha qaaradda Yurub ee garabka haweenka, waxaan hambalyo ahaan anigu anoo afkooda ku hadlaya u dirayaa Cismaan Cumar Dool, oo aan leeyahay hambalyadii haweenka Yurub oo dhan anigaa kuu soo gudbiyey, waxaana jeclay inaad naga guddoonto. Waxaan filayaa Cismaan markii la dooranayay dee in ishaarada la saaray, marka uu xidiguhu marka wada bidhaan, mid baa uga bidhaan dheer, marka inuu dee codka meel sare gaadhsiinayo waa la ogaa. Marka xilkaasaasaa loogu magacaabay, annaguna waan u hambalyeynaynaa. Qofka ku xiga aanu yeedho waa Mujaahid Cali Maahir oo anigana habroodaagay ah.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa mudan iyo marwooyinba xafladda quruxda badan ee lasoo bilay, inta ka soo qayb gashay aad baan u salaamay, rag iyo dumarba leh. Haddii aan intaa dhaafo, kolley halkan waxaynu isugu nimi inaynu soo dhoweyno Cismaan Cumar Dool oo ah xidhiidhiyaha Yurub iyo North America. Cismaan Cumar Dool runtii imaka baran mayno, waa nin la yaqaano, baraha bulshada meel aanu ku jirin ma jirto, meel aanu ku jirin webkaad furtaba wuu ka soo baxayaa. Markaa isaga horta barasho inooga baahna inteennan iyo kuwa, laakiinse waxaynu ugu hambalyeynaynaa uguna ducaynaynaa in Ilaahay xilkaa uu qabtay ku asturo.
Cismaan haddaan aqoontiisa yar ka sheego intaan ka aqaano, kolle Cismaan Cumar Dool waa nin aan aqoon badan u leeyahay runtii, oo waxa laga yaaba intiin halkan fadhida inaad ku aqoon badnay. Taa waxaanu leeyahay muddo badan baanu soo wada noolayn. Yacnii qofku kartidiisa iyo aqoontiisa iyo hidsigiisa waa nin samayn kara wax badan oo aniga waana samayn karin iyo qaar kaloo nogaba oo fara badan. Runtii waa nin ku dhiiran karaa raganimo iyo deeqsinimo iyo mid walba, waa nin samayn karaa runtii. Qofkuna wuxuu leeyahay haddii aan la sheegin inaad kala baqaysho, dee waxba ma adiguna waxba noqon maysid. Marka Cismaan waxaan leeyahay ku soo dhawow, waa nin karti badan, waa nin kasban kara ummad badan runtii. Innagu haddaynu nahay Waddani, Waddani waa laynaga helay runtii, waynu sariirnay, waana wax caadiya. Qofku markuu xusbi marka laga helo doorashada wuu siriraa, laakiinse ma baktiyo. Waxaad moodaa in dadkeenna qaarkood markaad u fiirsato iyo inay ira sirireen, laakiinse aar qooye aqoongaabku dacwo leega waynu ka gelgelinaynaa. Waana insha Allah biidnillaahi kariim waxaanaynu arki doonaa innaga oo sidan iyo kasii qurux badan ah. Marka innaga maxaa laynooga baahan yahay? Marka haddaan Ismaaciil Cumar Dool intiisa halkaa kaga baxo, innagu waxaynu nahay qurba joog iyo qolqoljoog weeye. Dadka gudaha jooga waxaa looga baahan yahay inay qabtaan waxa ku waajibkaa oo ah halkii ay wax ka socdeen bay iyagu joogaan, in halkaa wixii ka yimaada iyagu inay wax ka qabtaan. Innaga markaa maxaa laynooga baahan yahay? Innagu qurbahaynu joognaa. Qofku markuu qurbaa joogo inaan ka hadla maaha waxa gudu yaallay cid kale u taalla, shaqo qof kale leeyay in anugu ka hadla maaha, waa inaan ka hadlo shaqada aniga ii taal oo maxay ah inaan qurbaa isku dubarido, inaan dadka mideeyo, inaan dhaqaalaha bixiyo, inaan ka doodo Yurub iyo kolba meesha joogo ka doodo, inaan wax soo kordhiyo ayaa waajiba. Waxaanan waadna aragtaayo maanta sansaanka wuu muuqdaa. Xusbiga Kulmiye waa xusbi muddo badan haystay waddanka, siduu doonaha ku yimaado maanta waa xusbi xaakim. Xusbiguna markuu xusbi xaakim yahay dhaqaali buu haystaa, dadkiibuu haystaa, wax walbuu haystaa. Innaga mucaaridka markaa waxaa laynooga baahan yahay godolooladiisa inaynu sheegno, aynu tilmaano, aynu farta ku fiiqno, ayna war bal eega, aynu eegno, aynu ku fiiqno, sababtoo ah wax badanaynu iminka inagu arkayno ayuu isagu green u ah. Markaa waxaynu u baahannahay inaynu isku xidhnaano, oo waxa laynooga baahan yahay waa dhaqaale. Haddaynu nahay si ahaan Norway in aynu dhaqaalaha bixinno. Marka aynu shirarka badinno, aynu dhaqaalaha bixinno, waynu adkaanaynaa, Kulmiye waynu bedeli karaynaa. Waa hubaal markaas. Shalay Kulmiye waynu ogeyn, waynu wada joognaa halkan, rag badan inagu ka mid baynu ahayn, waynu ogeyn siday u socon jiray, sidii aynu Kulmiye u socon jiray, inaguna waa inaynu sidii oo kale da samayno. Laakiinse haddii aynu maalinta laysu yeedho, anigoo aaminsan inuu Cismaan Cumar Dool wax badan bedeli doono qaab socodkii iyo hoggaankii sidii u socon jiray xusbigu Norway si ahaan, aan aaminsan inuu bedeli doono oo in ka badan laysu iman doono oo la shiri doono. Laakiinse waxaan kolley aada ugu gubaabinayaa dadka dhaqaalaha aynu bixino. Dhaqaalaha haddaynu bixino cid walba waynu iska celin karaynaa, nin walba waynu ka adkaanaynaa, waxaynu doonaynu samayn karaynaa, gudahaynu la xisaabtami karaynaa, guddoomiyahannu la xisaabtami karaynaa, xoga cid walba la xisaabtami karaynaa markaynu inagu shaqadeenna ka soo baxno. Laakiinse haddaynu shaqadeenna ka soo baxno naanu maxaa la yidhi inagoo teeniba baylihinay, maxuu waxaa u qaban waayey Ciro, muxuu waxaa u qaban waayey xoghayuu, muxuu Kulmiya waxaa u samayn waayey, de caqli maaha, caqli maaha. Inagu taynaynu ka soo baxno, markaas iyaguna tooda ka soo baxayaan. Intaa haddii aan ka tago, waxaan halkan ciddii codkayga maqlaysa iyo dhawaaqayba aan leeyahay xusbiga Waddani waa xusbigii rajada, insha Allah bidnillaahi kariim. Waqalkaa da'aya waa Waddani, waa waqal maalin insha Allah bidnillaahi kariim maalmaha ka midana waa hubaal inuu imanayo kursiga u sarreeya ee lagu tartamayo. Marka maxaan ka codsanayaa dadka Somalilanderka meel kasta ay joogaan? Waxaan ka codsanayaa, war waynu aragnaa biyaha sii socdaa huubadoodii. Kulmiye wuyna daaya, wuxuu ku sii socdaa waddadii Udub wuu tegey. Waynu aragnaa waxaa isqabqabsi socda xusbiga dhexdiisana. Haddii la isqabsado wuu burburaa. Iminka waa isku jiq, kulley way soconayaana. Waxaan ku ugu bishaaraynayaa qof kasta oo ka midoo Somalilander ah inuu soo raaco xusbiga Wadani, oo xusbigaa Wadani waa xusbigii rajada, waa xusbiga wax bedeli kara, waa xusbi uu hogaaminayo qunyo socod nin ah oo haddii aynu aragnin ka wada dheregsannahay. Waxaan leeyahay ugu baaqaya markaa Somalilanderka inay ka soo qayb galaan, aanay ka hadhin hugunkaa baxaya ee hilaacaa socda, inaanay ka bixin, aanay ka hadhin ayaan ugu hambiya si ahaan Norway iyo cid kastoo maqlaysaba. Waana salaam, asalaamu calaykum. Mar labaad iyo mar saddexaadna aad baan usoo dhaweynaya. Asalaamu calaykum.
Cumar Dool wuu ii yara joogayaa caleemasaarka iyo caano kuqubka labadaba. Waxaan kusoo dhaweynayaa gabadh wax badan wadanka ka maqnayd, wax badan Somaliland ka og, wax badan ina tusaaleyn doonta, wax badan inoo sheegi doonta. Waa Ifraax Cumar Hadraawi.
Dhammaan waan salaamaya dhammaan dadka madashan isugu yimi ee reer Norway. Kolley stageyada iskuma fiicnin, laakiin haddana bal fariinta la yidhi gaadhsiida, wixii aan gaadhsiin karayo, wixii aan ii sheegi karayo waan ii sheegayaa. Arrinta aan idinkala hadlaya anigu maaha arrin siyaasada. Siyaasadda waa ka wada dheragsantihiin oo dee wax badanoo xitaa aanan anigu aada u sii ogeyn oo og tihiin baa jirta. Anigu maanta waxaan ka hadlayaa arrinta dhaqaalaha waddankeenii oo saameyn ballaadhan ku yeelatay noloshii waddanka, noloshii bulshada iyo noloshii dhalinyarada waddankii joogta. Taa intaanan u gudbin, waxaan horta halkan hambalyo uga dirayaa Cismaan Cumar Dool. Waxaa kaloon aada u salaamayaa guddoomiyaha Wadani ee dalka Norway, guddoomisada xiriirka iyo guddoomiyeyaasha kale ee maaragtay shaqaalaha kale ee dee kolle waa xisbi maamulkiisii daadajiye baan u arkaya. Haddaan idinka warramo waddankeenii, horta waa la nabad qabaa oo colaadi ma jirto, oo anigu ma odhan karo dee colaad baa jirta, laakiin idinmana odhan karo wuu fayow yahay, waayo waxa weeye waddankeenu halgan aad iyo aad iyo aad u dheer ayuu soo maray. Halgankii aynu aada usoo aynu uga dharagsanayn, waxaad arkaysaa isbedelada maanta waddankii ka dhacay. Isbedelada maanta waddankeenii ka dhacay waxa weeyaan shan madaxweyne, afar madaxweyne soo maaha, baa isa soo kala bedelay. Mid walba stage buu ka soo qaada. Anigu waad ogtihiin 1994 ayaan Oslo inaka oo wada dekeynayno oon waxbaba ogeyn aan laga ka dhoofay. Afar wadan baa sii maray intaanan Hargeysa ka degin. Waxaan tegey dalka Russia markii ugu horreysay. Waa layla wadayaa, waxa lagu yidhi, halkaad tegeysaa Hargeysaha, sidaad u tegeysaa? Dalkana maan joogin markii dagaalkii sokeeye ka dhacay ama dowladdii, I mean, Siyaad Barre dhacday. Somaliland maan joogin anugu. Haddana waxaan u hiloobay inaan waddankaygii ku noqdo, because waxa weeyaan waxaan tabayey siduu shalay toole ee maaragtay wasiirkii cusbay Siciid Sulub lahaa, wargeedkaa harkiisa lagugu yaqaano ayaa dani kuugu jirtaa, waayo dan bay noogu jirtay dalkeena. Waxaan dareensanaa inaan identitygaygii kala barhmaqan yahay haddaanan waddankaygii ku noqonin. Halkanaan ka dhaqaaqay, Mooskaan ka degay, Mooskaan saacada joogay, Yeman baan tegey, Yeman baan ka degay, Jabuuti baan ka degay. Marka niyadeedu waxay siinaysaa inaan maro wadadaa la odhan jiray, maxaa la odhan jiray, Jabuuti ee Hargeysa rafka ahayd. Nasiib wanaag waa markii diyaaradda Daala la bilaabay 15, waxay baxaysay baan malaynayaa, adigu waxay baxday 94kii bay ahayd in July, I don't know, wax la bilaabo August ayaan anigu raacay. Hargeysaan ka digay anigoo nabad qabo, diyaarada sii raacay dee oo rafba marin. Markaa kalgacalka waddankeenu horta waa inagu wada, qushuucdu way inagu wada jirtaa. Intiina maanta 2019kii Oslo joogta iyo inta wadankii joogteen habeen kasoo bixin, qushuucdu way nagu wada jirtaa. Inaynu wax wada wanaajinana waan jecelay. Siyaasiyiintu waxay u ordayaan oo isu haystaana inay wax wanaajiyaan. Yaa wax loo wanaajinaya haddaba? Ma innagaa? Ma odayaasheenii horeba? Maya, midna maaha. Waa generationka soo socda wax loo hagaajiyaa.
Waxa weeyaan, haddii aanu odaygii kaa horreeyay dariiq kuu jeexin, adiga dariiqii kuuma jeexna. Ilmahaagii markaa halkuu soo maray, maxaabad ilmihii ku xisaab kula xisaabtamaysa? Waxaa laynooga baahan yahay inaan dariiqa generationka inaga dambeeya u jeexno, sidii ay dad badani ka dhawaajiyeen. Doorashadan maanta laysku haysto waxay u baahan tahay in caruurteenna soo kacday ee youthka ee maanta u baahan inaanay u hunguroonin qurbe. Anu waxaan odhan karaa wax badan way dhaantaa waddanku, aad buu u wanaagsan yahay. Carruur badan oo halkan ku joogta ama ku nool way ka nolol fiican yihin carruurta waddankeena, waa ka nolol fiican, because inan waliba guri walba maanta inta majority ya wayna educationku way dhamaysteen, laakiin shaqadii meeda? Shaqa ayaan jirin. Okay, fine. Taa waxaan uga goleeyahay in shaqa abuurka, even haddii dowladdii habsaantay, statistic baan idii sheegaya ay soo saartay Havoyoco iyo Wasaaradda Arrimaha Qoyska iyo Shaqada. Anigu I don't understand statisticga meeshay ka keeneen. Ya waa tirakoob waxa la yidhaahdo. Tirakoobka ay soo saareen waxay sheegeen 30% inay Somaliland shaqeeyaan. Waa shalay bay sheegeen mise doraad? 30% waa la yaabay markaan arkay. Okay, Somaliland 30% markay shaqeyso, macnihii 70% waa unemployment. Waa maxay? Somaliland ma jirtaa mise ma jirto? Dee ma jirto. Fine, u kala qayb 30% ki baynu maanta qaybinaynaa inagoo halkaa wada fadhina. Yani wax laga cadhoodo weeyaan, runtaa fiicane. Waa maxay dhaqaalahan doonaynaa? Waa maxay horumarkaynu raadsanaynaa? Waa maxay investmentka, international investmentka, investorska loo yeedhaya? Waxba kama jiraan. Macnihii investorskaasi rag bay u shaqeeyaanoo jeebka ay ugu jiraan. Generalna waa laynoo magacaabay, waxa la meel heblaaya la nooga yimi, waxa la rabaa shirkad heblaayo in la abuuro. Waa nonsense, wax jira maaha. 30%kii bal maanta waa kaas, waa wada fadhidaane, qaybiya. Hargeysa 8% siiya, 22 baa soo hadhay, soo maaha? Waa lix gobol waddanku. Hadda Hargeysa caasimadiiba 10 ma siiya haddaad doontaan. 20kii soo hadhay Burco 5 sii, Berberana 5 sii. Eeg hadda maxaa soo hadhay? 10 baa soo hadhay, 10% baa soo hadhay. 10% imisaa baahiyood baa jira? Imise gobol baa hadhay? Sool baa maqan, waxa maqan Awdal, waxa maqan gobolladii meeye. U qaybiya bal. Macnihii Sool maanta ma 1% baa shaqaalaha? Wax caqli gala maaha. War ha laysa saxo oo dadkiina dowladda ku xidhan iyo dadkiina xisbiyada ku xidhan, wax badan oo shaqo badan baa Cismaanoo idin sugaysa inaad saxdaan u baahan. Annagu ganacsataanu nahay, mana nihin dadkii doortay dowladaha, xisbiya kamaanu qayb gelin. Runtaan idiin sheegaya, 700 oo qof baa, 700,000 baa doortay xisbiyada waddanka maanta. Waxaa la yidhi 44% waxaa helay Waddani, 55na waxaa helay, soo ma ahayn, Kulmiye? 55 buu Kulmiye helaa. Okay, 700 markaynu 100%ka u qaybinay, yaa dee Somaliland 700,000 maaha. Imise ayaan codaynin? Statistically markaan dib ugu noqono, imise ayaan codaynin? Majorityga muu coday Somaliland? Runtaan idii sheegaya. Wasiirka arrimaha qoysku waxay timi Sweden, Germany bay ka degtay, iyada oo leh anigoo Kulmiya. Kulmiye maaha wasiirkii arrimaha qoyska, waa wasiiradayda aniga, maaha wasiir Kulmiye ah. Wasiirku markuu halkaa inoogu yimaado waynu u sare kici jiray dhammaanteenba. Waxaanan idinkula talinayaa weliba oo idinku dhiirinayaa, ama Kulmiyaha ka soo jeedo oo iyagu yacni upside down hadday u shaqaynayaan iyaga yelkadooda, inaa u wada sare kacdaan idinku, waayo integration wax la yidhahdo ayaynu ka shaqaynaynaa. Haddaynan integration ka shaqaynina, yaa ma noqonayno cid, waxba ma noqonayno. Adigu waxba noqon maysid, ilmahaagu waxba noqon maysid, noqon maayo, futurekeenna waxba noqon maayo. Waan idinku hambalyaynaya inay isu timaadeen. Yaa wax badanoon jecelay inaan sheego way jirtaa, laakiin waxaan jecelay inaan ka gaabsado. Mudane Cabdiraxmaan Cirana waan u hambalyeynayaa xilkaa uu kuusoo magacaabay iyo golihiisa fulintaaba. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa kaloo halkan kaga faa'iidaysanaya, waa ogtihiinoo madashu waxay maalin dhow talo soo dalbatay inay ka qabaan cudur ay diidayaan, diidan yihiin, maxkamaddu gudbiyeen waraqaq ay leeyihiin waxaanu diidanahay muddo kordhinta. Waxaan u sheegayaa Aadan Xaaji Cali, guddoomiyaha maxkamadda sare, De horta Aadan Xaaji Cali waxa weeyaan waxa la yidhi waa saddex gole qaran baynu nahay baa la yidhi. Yaa waayo saddexda gole qaran, guurtida iyo golaha baarlamaanku waa hal gole, golena waa golaha fulinta oo waata dowladda madaxweynuhu Muuse Biixi haysto. Golaha soo hadhay waa maxkamadda iyo judiciaryga waddanka. Aadan ma madax bannaana. Marka waxaan leeyahay qoladaasna dee Aadanow qof wanaagsan baad ahayd oo waad garanaysaa, jaamacadda ayaad ka dhigi jirtay, weliba macallinka ahayd, waxbaa dadka u sheegi jirtay saxehe. Dee wixii aad sixi karaysa sax adiguna oo ha gabanin. Shaqada waa laga tagaa, doesn't matter, shaqada waa laga tagaa. Laakiin waxaan arkayaa maanta Somaliland inuu nin waliba ilaashanayo gaadhiga. Maanta positionkaas protection bay ku wada jiraan. Nin waliba kursiga gaadhiga beri lagaa dejin doonaayo, waa lagugu qosay maqaaxidii shalatol aad libaaxa ka ahayd, beritolo adigoo duqsiyaad soo gelinow. Go-aankiina gaadha, rag noqda. Odayaashiidii ka horreeyay hadal cad bay sheegi jiraan, hadalka cadalkiisa ugu taga. Ta kaleen halkan uga faa'iidaysanaya waxa weeyaan gobollada bariga shaqaaqooyin fara badan baa muddo dheer ka dhacayay. Marka mid lasoo qaboojiyo, mid baa soo cusboonaanaysa. Qolada weliba bariga fog, weliba bariga fog baan leeyahay oon anigu kasoo jeedo Ifraax ahaan. Weligay malaa dad badan baa reer galbeedii haystay. Anigu qolada integration ka shaqaysaan ahoo dee reer galbeedka markaan la joogana okay baan ahay. Meelna kuma qaloodo, aabbahayna meel kuma qaloonin, asalkayna meel kuma qaloon, kumana qaloon doono insha Allah. Waxaan idiin sheegayaa qoladaasna inay dee nabadda ka wada shaqeeyaan oo waxa weeyaan geel jira geela waa wada jiraa waana kala jiraa. Territoryga waa la kala leeyahay, Soomaalidu territory way kala leedahay, laakiin wada deganaanshaha waa dad wada dhashay, waa dad ehela. Haddaan idiin faahfaahiyo, waa qolada Muuse Ismaaciil iyo qolada Warsangeli ee la Cismaan Nuux Cumar. Anuu gabadh Shidan kasoo jeedaana. Shidan miyaa weligiin maqasheen? Shidan waa bariga fog, waa Laasqoray agteeda. Meeshan laleeyahay waxbaa laga heleelo, dad baa sheegayo dahab baa laysku haystaa. Wax dahaboo laysku haystaana ma jiro, waa territory. Kowdhaha ani kambanigayga waxa la Shidan kowdhe. Somaliland cid maqashana ma jirto. Shidan waa buurtaan kasoo jeednaba. Markaa buurta iyadoo naguma dacdo ama buur hoowan buur ku tiirsano moogta. Markaa walaalayaal, warta aad baan idiin hambalyeynaya dhammaantiinba. Waxaan jecelahay oon aad iyo aad iyo aad ugu hambalyeynaya hablaha. Hablaha aad baan ugu hambalyeynaya dhammaantiinba, no matter what xisbigaa doontaan ahaada. Gabdho dumar waa dumar. Miidiyaha iyo horta maxaa la social mediaha anigu ma jecliyana aada u soo galo, waayo horta dee kolley waxa weeyaan qof waliba dee dabeecad buu leeyahay. Laakiin waxaan idin rajaynayaa in aad hankiina kor u qaadaan dumarow. Diin idiin diiday ma jirto, diin idiin diidaysaa ma jirto oo idinle halkaad doonaysaan gaadha, waa gaadhaysaan halkaad doonaysaan idinkoon cidna u daba fadhiisanin. Malaa hadalka waan ku dheeraaday. Qoladan hadday noqoto xaggii dhicista aad leedihiin xisbiga, raha waa taqaanaan baylat. Rahu markuu biyaha ku dhex jiro hees buu qaadaa, soo ma taqaanaan dhammaantiin? Yaa maama wuxuu yidhaahdaa markuu barwaaqada rahu ku jiro, yaa wuxuu yidhahdaa raggu rah ana rah ana rag, raggu rah buu yidhahdaa ana rag. Markay jiilaalka gaadhay ku caddaato ayuu yidhaahdaa raggu rag ana rah. Mayo waxa weeyaan waa aayaddii Qur-aankeeda ku leedahay inna Allaha maca saabiriin samra. Waxa weeyaan maanta haddii wadani dhacay dee beritoole wuu soo noqonayaa. Maanta maxay ka iibinayaan Kulmiye? Maxay ka iibiyeen bulshada iyadii aan soo dooran aan codka bixinin? Kuwa la kala iibsanayaa maaha Wadani iyo UCID iyo Kulmiye. Kuwa la kala iibsanayaa maanta waa dadkii aan cidna dooranin ee beritoole targetka lahaa, beritoole ayaa ii fiican odhanayay, waa kuwa la kala iibsanaya. Marka hadday barnaamijkoodii dhaaf waayaan, haddaanu Kulmiye nahay, waxa weye wasiirku markuu wasaaradda yimaado dee waynu balaan la yimaado, balaanka waynu ku shaqayn. Maaha inuu yidhahdo anagoo haddaan xisbiye ahay, haddaan Kulmiye ahay, haddaan maxay ahay. Marka walaalo waad mahadsantihiin. Dee xisbigii wuu ka yimi madaxweynuhu, xisbigii maaha. Waxa weye madaxweyne maanta meherad maanta marka aan leeyahay waxa weye product baan kaa iibinaya, soo maaha? Maalintaasaa iibkaygii bilaabmaya. Xisbiga Kulmiya maalintuu madax jagada qabtay ayuu is iibintiisii bilaabanta, laakiin ma garanayaan. Waxaad moodaa si hanti wadaaga inay u shaqeynaya. Maaha dimuqraasi waxay ku shaqeeyaan, waa hanti wadaag.
Taasina waxa weeyaan de waa waxa aynaan ogolayn, diinteenuna ma ogola waxa inaynu waxaan ku shaqaysano. Waxa weeyaan shaqa la'aantii, awlaadii waa wada tahriibeen, guryaha dumarkii ku wada xidhayin maanta dhul ma iibsan karaan, dhulkii wuu jabay, dhulku yaallaa, dhaqaale ma jiro wadankii, dhaqdhaqaaqi lacagtii circulationka ku jirta wareegaysay ma jirto, ma fahanteen? Marka waxa beriga hore dumar islaam wali waxay tiri malaa inta yaraad haysato dee dhul sii gasho. Marka waxa weeyaan dhulkii maanta ma jiro, cid kaa iibsanaysaa ma jirto, lacag ma dhex taalo wadanka. Maya, ma xidhna lacagtii, lacagta siyaasad xumada xidhaysa. Waayo lacagta haddii siyaasad xuma aad aragto, dee ninka investorkii ama maal gashanaya meel lacagtiisa wuu xaraystaa. Oo containerkii shalay waxaad arkaysaa nin 10 container usoo degayaan dekeda, maanta se waxaad arkaysaa 10 ninoo hal container usoo wada degayaan. Sababtu waa maxay? Wuxuu ku leeyahay haddii waxaygu mar ay hadday maanta beritol maanta dhacdo, xaggeen waxaygii la tagaa? Dabeetana lacagtii qof waliba muxuu sameeyey? Inuu xaraysto. Marka waa siyaasad xumada, siyaasad xumadu dhaqandhaqaalaha waa ka qayb. Waxyaabahan miidiyaha la isu soo fadhiisay la beri inuu dagaal dhacayo dadku moodayaan. Waxa weeyaan marka beri tolo dagaal, markabkii aan diraa lahaa waan joojinaya oo lacagtaydi waan haystaa. Marka waxa weeyaan waddanka waynu ku wada nool lahay, idinkuna halkaa kasii wada. Dee ismabaan moodayn microphone saa ugu sii dheeraanaya. Thank you very much.
Weli way haysaa, annagoo kiiskaa bir horaan ka dhacnay. Hadda waxaynu soo gaarnay xilligii caleemasaarka, caano kushubka, dabaaldega Cismaan Cumar Dool aynu u sameynaynay. Waxaynu leenahay soo dhaweeye, gacmo ku soo dhaweeye, sacab ku soo dhaweeye, gacmo furan. Waxaan leenahay soo dhawow.
Maynabti waad mahadsantay, aad baad mahadsantay. Thank you, thank you so much. Thank you walaalo, thank you, thank you walaalo. Horta acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Marka hore intiina halkan fadhida ayaan salaanta ugu horreysiinayaa. Waxaana idinku sii horreysiinayaa hablaha, hablaheena sharafta mudan leh. Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin inaad halkan aynu isugu nimid. Ilaahay baana mahaddaal leh. Marka xigta waxaan halkan ka salaamayaa madaxda xisbiga Waddani meelay joogaanba adduunyada. Waxaan ugu horreysiinayo guddoomiyaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro. Waana xabeebsanay maanta Ismaaciilow, hadalku iga soo bixi maayo, laakiin qasab baan iskaga keenayaa hadalkaygii. Malaha waxaan isiri meel kalea looga yimid. Nin annagaabuu oday annaga oo dhinaca weerar odhan jiro hadalku ka dhammaadaa la yidhi, ilaa waanu inaga dhammaane. Marka aan ugu horreysiinayo guddoomiyaha xisbiga, madaxda kale, musharax ku-xigeenka xisbiga, hoggaanka xisbiga, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga, dhammaantood halkan aan ka salaamayaa. Waxaa kaloon salaamaya madaxda Yurub iyo Amerika. Inta haddaan halkan kaga gudbo, anigu xilka lay magacaabay markii horeba waan hayey ee waa laygu aamusiinayey haddaad run doonaysaan. Waxyaalo badan oo kaleo markii hore ii furnaa dee suuqaan iska joogay oon iskaga hadli jiray, dadkun baan ka mid ahaa, dadkaas reer Somaliland ama Soomaalida hadda wakday ayuun baan ka mid ahaa. Laakiin waxaa la yidhi ninkan arrintaa laga qabto. Marka aad buu ugu mahadsanyay guddoomiyuhu. Aniga lafteedu waxay taro imika inaan madax ahay ayaan dareemayaa. Mar hadduu qofkuna madax inaan madaxayna waxaan ku ogaaday marka dee Muuse iyo waata meelaha laga caayo madaxdoo dhan oo anigaygana dee rifa. Marka qaar badanoo meelaha iga caayayaan arkay. Marka qaar baa igu dhaha hebel baa ku caayayo. Waxaan ku dhaha inaan madax noqday miyaad ogeyn? Mid baa habeen dhowtay ila soo hadlo, wuxuu igu dhihi nin Ilaahay caafimaada siiye halkan ku jiro beri gabadhiisana dilo siigee malkana jiifa. Ayuu wuxuu igu war siduu kaa dhigay bulaacad buu kugu sawiray, waar uu shaqeeyaan idhi daa ninku kowdhi madaxnimadu muujinaya. Markaayin hadalkii aan odhan lahaa dadka waxaa yidhi intii iga horreysay meel aan laga hadali ma jirto. Waxa weeyaan haddii Ilaahay idmay qof aan intii halkan ka hadashay intii aan odhan lahaa unbay yidhahdeen. Dalkii bay ka warrameen, xisbiga baahidiisa ayuu ka warramay walaalkeen Yuusuf Janaale, oo ah hadalka ugu muhiimsan ee iminka meesha yaalla. Waxa weeyaan maalin dhood beri dhood baan Facebook ku qoray xisbiga Waddani baabuurkan tareerliya waa ka kurta iyo rimoodhka ah.
Markaa way kala furmeen, rimoorkii baa furmay, kurtii oo qura xisbigii madaxdii oo quraa soo hadhay. Taageerayaasha way waasheen, way naga waasheen. Run baan kuu sheegay, markaanu dhacnay ee xisbigu dhacay, sidii taageerayaashii Kulmiye berigii oo kale may noqonin ee dib reactiveka isugu sameeyey, restartinka isugu sameeyey, ee iyaguna isweedashaday, dadkii kalena doontay. Waxyaala badan oo xisbiga aan ka imanin ayaa taageerayaashii lumiyey oo xisbiga lagu masabido, oo maamulkan imika jiraa ee Somaliland dowladdu ay ugu tala gashay inay xisbiga ku wiiqdo, oo ay ka mid tahay jabhadda ninka Caara la yidhaha hogaamiyo, oo si toosa u maqashaan iyadoo la leeyahay waa qaybka xisbiga Waddani ka mid ah, taasoo aan ka iman xisbiga Waddani ee siday ku dhalatay aynu ogeyn inay ku dhalatay laba reeroo walaalaha oo imika heshiiyey oo meel isku dilayey, oo ninka askariga isagoo afar askari wata uu meel tegey, afartii askari layidhaha lagu daro heshiiskii, dowladdu ay diiday, tiri lagu dari maayo, waa arrin dowladda u taalla. Markii dambe ninkii uu Garoowe iska tegey, Garoowe lagu yidhi magaca Soomaaliya ku dagaalan oo calankii Soomaaliya qaado, uu diidey oo dabeed uu ku soo noqday dalkii, uu is yidhi meelaad ku ammaan gasho talo buurahaa gal. In odayaashii qabiilkaas uu ka soo jeedo ninkaasi ay ugu tageen halkii ku yidhahdeen nabad baanu kuu keenaynaa waayey. Somaliland oo dhan waxay markhaati ka tahay intay u yimaadeen madaxweynaha inay ku yidhahdeen ninkii naga qabo waa kan oo cafi, inuu diidey, uu yidhi askartiisana waan cafiya, isagana cafi maayo. Arrintaasi waxay noqotay arrin lagula qaadwalaynayo xisbiga Waddani, oo taageerayaashii qaarna ay dhaqaalahoodii halkaa mariyaan, dadkii kale ee xisbiga soo geli laana shaki lagu geliyo, dadkii lagu kala shaki siiyo. Habeen dhaweyto konferansa telefoonkii ugu dambeeyey guddoomiyaha xisbigu nala galay, wuxuu nagala hadlay muran ka taagan. Dad badan oo xisbiga Waddani taageera ayaa aaminsan oo sheega oo loo dhiibay inuu guddoomiyaha xisbigu jilicsan yahay. Sababtaay sidaa loogu yidhina waxa weeyaan muu dagaal rido, muu dalka fawdo geliyo, isaguna ma rabo in dalku wataa inantu ka warramaysay dhaqaalaheeda, waa runteeda, dad aan waxba haysan, dad boqolkiiba in la qaxiyo, in dagaal dhexdooda laga rido, cidna dani uguma jirto. Marka inaad samirto ayaa wanaagsan. Markaa guddoomiye samir leh, dulqaad leh, waxa weyaan Ilaahay baa iga markhaatiya. Habeenkii ugu dambeeyey konferansa telefoonka nagula jiray wuxuu noo sheegay inaan loo baahnayn in fawdo dalka la geliyo, in loo baahan yahay in ugu yaraan warbalniyow. Maalin dhowdaan Facebook ku qoray, islaantaydina way fadhidaaye. Ninbaa islaantiisii, ninbaa meesaa maaha wax kalaan soo wata, ninbaa islaantiisii ku yidhi xiniyaa iyo bahalkaba waan iska jaraya. Waxay ku tiri maad jaraysaa? Haa, dee horta aday kuu darantay maad ka dayn? May buu yidhi oo wii dhibay. Waxay ku tidhi bal horta tolkaa u sheeg, tolkaa ku ogaadee. Muuse Biixi waxaan ku idhi waa bal dadkii horta ku doortay inaad dalka duminayso horta bal u sheeg, ha ku ogaadaane, ila dad baa ku doortay, ugu yaraan haddaan cid kale waxba ka maqlayn. Guddoomiyuhu de waxaa la sugayaa beesha caalamku, waa inagu nasiib darro, waa inagu doqoniimo inay inoo timaado niman caddaan oo gaala ah oo ay wax inoo yeedhiyaan oo aynu inagu ismaqli weyno. Waa waale caddaana, waa doqoniimo. Guurtii 25 sanno fadhiday, baarlamaan 18 sanno fadhiyey, golo deegaanoo 10 sanno fadhiyey. Intuu baarlamaankeennu fadhiyey mise baarlamaan baa Muqdisho iska bedelay? Halkaa waddankeenna meesha kalaynu walaalahanay imise iska bedelay? Saddex baarlamaan baa iska bedelay intuu inaga keenaasi fadhiyey. Bardhowta waxaan ma Ciro quraa kursi doonaya, meen cid kaloo kursi rabtaaba? Ila baarlamaankaa xaq loo leeyey, golaha deegaankaa xaq loo leeyey, ka guurtidaa xaq loo leeyey. Oday weyni markuu dhinto ayaa inankiisa meesha imanaya, inamadii kalea ku gaboobo 70 jir maraya, aabbahood ka dhaxlay, iyaguna inankoodaa kugu soo socda. Waxa weeyaan waxaasoo kale waa waxaynaan u baahnayn. Waddanka maxaa imanka dowlad baa ka horreysay, tan Kulmiyay ahayd runta marka la doonayo. Waxa weeyaan waddanka dhulku halku marayey waa taa inantu sheegaysa, waa la ogaa. Dhaqaalaha dalku halku marayey waa la ogaa, lagama cabanaynin dhaqaalo darro. Hilibka waxaa la Hargeysa barqada maad heli jirin, meelaad wax waa la marin jiray. Waxa weeyaan maanta mukhaayadi waa wada xidhmeen iyo hodheeladii. Waxa weeyaan jabhada may jirin, jabhad baa jirta iminkaan daawanayay SSC, haddaa dib loogu dhawaaqay iyadoo tiknikadeedii wadata. Waxa weeyaan SSC Siiraanya wuxuu u diray cid dhiil la gasha, cid la heshiisa, waa lala soo heshiiyey. Mid kalena iskaba daaba, mid galbeeda iska daa, wabar baa isaguna baxay.
Waa lala heshiiyo, waa lasoo celiyey. Waxa weeyaan waddankii wuxuu marayaa in qolo waliba calan gaara taagato, sidaa Shukri sheegayso. Arrintaasina arrin aynu u baahanay maa maanta. Haddaba maxaa la doonayaa? Xisbiga Waddani wuxuu doonayaa Conservativeka, xisbigan la yidhaha imaka ee waddanka Ingiriisku, muxuu ku guulaystay bay idin la tay? Kumuu guulaysan taageerayaashii Conservativeka, wuxuu ku guulaystay kuwii Labourka. Kuwii Labourka waa kuwa Kulmiye ahaa, waa kuwii wuxuu ku guulaystay kuwii Labour Partiga ayuu ku guulaystay ninkan Boris Johnson, waayo waddankooda ay arkeen halka lagu wado waddankooda. Ingiriiskii dhammaayoo Yurub ka xoroobi le ee adduunyadaba ugu sarreeyey ayay arkeen. Marka waxa weeyaan annagu waxaanu rabnaa inaynu ku guulaysano taageerayaashii hore Kulmiye ayaanu rabnaa, kuwa iyagina inay ku soo noqdaan saaxadda ooy dhaqaalii bixiyaan oy joojiyaan dacaayadda iyo brobagandada ay xisbiga ku hayaan ayaanu doonaynaa. Waxa weeyaan war ina kula seegani ma jiro. Dhulkeennana Ilaahay nabad ha ka wada dhigo, dhammaan Soomaaliya Ilaahay nabad ha ka wada dhigo. Nabadda ayaa inoo dana. Waxa weeyaan waxba kama dhowo weli Soomaaliya. Waa idinka arkayo SYL baa hoteelkii ku xigay Farmaajo ayaa wax lagu laynaya. Waxba kama dhowa. Waxa weeyaan waxay ku wanaagsan tahay in Somaliland ay waxeeda dhisato, koonfurina soo dhisanto, iyadoo la dhisay oo waxba la wada dhisay la wada hadlo, ama midow lagu heshiiyo ama kala tag lagu heshiiyo. Laakiin labadii waxaad moodaa midna waxay ka dhaqaaqi laadahay dil iyo dhiig iyo argagixiso, midna qabyaalad bay ka dhaqaaqi laaday. Qabyaaladana dalka waxaa ka saari karaa hadalka muran lama geliyo. Dalka cidda hoggaankiisa loo doortay ayaa ummadda midayn karta ama iska horkeeni karta. Marka anigu waxaan idin leeyahay qurba joog ahaan aynu isu soo dhowaano, aynu midnimada ka shaqayno, aynu isu nimaadno. Waxaanan idinku casuumaynaa oonu idinka codsanaynaa weliba dumarka inaa xisbiga Waddani daacad u noqotaan, inaydaan u fiirsan waxyaala yararo waddamada gudahooda Yurub ka dhaca, inay eegtaan inaynu waddan dhan iyo ummaddan badbaadinayno. Inagu badbaadaynu noqon karnaa. Qurba jooggu yaa bedelay Etoobiya? Yaa wax ka bedelay? Qurba joog baa wax ka bedelay. Qurba joog ayaa wax ka bedelay. Waxa weeyaan xukunku waa in la wada yeesho, waa in transparency noqdo, waa inuu accountability iyo isla xisaabtan jiro. Hadduu laakiin dalka nin quri yeesho, wixii aynu ka dagaalanay iyo waxa wadamadu ku dumaan, wadiga arkay Ciraaq weli dhiiggaa qubanaya. Kalidii taliska wuu baabiiyaa ummadda. Kalidii talisnimadu Muuse maanta faraha uguma jiraan xisb dadkii soo doortay iyo taladoodii ciddii soo dooratay. Markaa idinkoo mahadsan dhammaantiin waxaan idinku boorinayaa, idinka codsanayaa, idinku baaqayaa, albaabada xisbiga Waddani way idiin wada furan yihiin ina soo wada gashaan. Waxaanan u sheegayaa inaynu qabyaaladda ka saarno, wixii qabyaalada inaynu ka saarno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.